Maalmihii lasoo dhaafay, xiisadda u dhaxaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka isku sii shareeraysay. Dhinacba dhinaca kalena dagaal toosa ayaa labada dhinac dhex maray oo duqeymo ayay isdhaafsadeen. Hindiya qeybo ka mid a diyaaradaheeda foolaadka ahaa ee ay kasoo iibsatay Faransiiska ayaa gebi ahaanba ay Bakistan dhulka soo dhigtay oo ay burburisay. Sidaasoo kalena Bakistan xale waxa ay qaaday iyana weeraro kale oo drone ay u adeegsatay oo kaga jawaabayso weerarkii ay Hindiya ku qaaday goobo ka mid ah dhulka Bakistan. Xiisadda labada dal ayaana sare u kacday, dalal kala duwan oo caalamka ayaana ku baaqeen xiisadda hoos loo dhigo. Israa'iil iyo Turkiguna labada dhinac ayay la kala safteen. Shiinuhuna diyaaradahooda casriga ahaa ee ay ka iibiyeen dhinaca Bakistan wacdaro ayay muujiyeen, xil reer galbeedka dhammaan duulimaadyada iyo diyaaradihii ay ka iibsheen dhinaca Hindiya aysan wax badan u goynin. Iimaan Maxamed Jaamac oo ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ayaanu la falanqayn doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waddanka Hindiya iyo waxyaabaha kala duwan ee ilaa iyo hadda u suurageliyay dhinaca Bakistan inay guul military ka gaarto weerarkii ugu horreeyey oo Hindiya ay ku soo qaaday dalkeeda wixii ka dambeeyey markii qayb ka mid a dalxiisayaal u dhashay dalkeeda lagu dilay gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Mar kale jimco wanaagsan. Iimaan, sida aad la socotay muddooyinkii lasoo dhaafay, xiisadda labada dal halkii ugu sarreysay ayay gaartay. Maxaa ugu dambeeyey ilaa hadda oo labada dhinac xiisadooda ah?
Asalaamu calaykum Farax iyo bahda Gaylan Media, jimco wanaagsan. Farax, sidaa sheegtay, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay 24 saac u dambeysay amaba 48 saac u dambeysay waxay la xiriireen weeraro labada dhinac isdhaafsanayeen oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo kasoo bilaabatay markii Hindiya ay kusoo weerartay dhowr magaalo oo Lahore ay ku jirto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hindi Bakistan way ku guuleysatay inay diyaaradaha qabtaan, sida muuqaalada ay soo bandhigeen laga arkay. Waxaa xigay in sidoo kalena maqrinimadii xalay ay Bakistan qaaday weerar u muuqday in diyaaradahaas looga jawaabayo, oo ah weerar isaguna diyaaradahan duuliya lahayn iyo madaafiic labadaba, sida ay Hindiya iyo Pakistan labadaba xaqiijiyeen. Weerarka Bakistan wuxuu ka dhacay oo ilaa haddana uu ku egyahay xadka magaalada Jammu ayaa garoonka diyaaradaha waxaa laga maqlay qaraxyo. Waxaa xigtay in 24 garoon diyaaradeed oo waaweyn oo ku yaalla gobollada Hindiya sidoo kale la xiro, taasoo ilaa saaka ilaa xale laga arkayo marka la eego fly radarka in hawada labada dalba ay diyaaradahu rayidku ay ka istaageen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa imaanaya hadalla kasoo babaxayay dhinaca Hindiya iyo Pakistan labadaba. Weli labada dalba waxay muujinayaan xiisaddu inay tahay mid aan dhammaan. Bakistan weli waxay ku adkaysanaysaa inaysan bixin jawaabtii weerarkii ay kala kulantay Hindiya ee masaajidada lagu burburiyey. Taasoo jirta ayaa haddana Hindiya waxay tahay midda caraysan iyadoo weerarka soo qaatay sabab la xiriirta qaab aan dagaalada horey looga diiwaangelin. Waxa ay Bakistan u falcelisay habab khasaare weyn ay ku gaarsiisay Hindiya. Sidaad bilowga horeba sheegtayba, Hindiya waxay lumisay 24 saac gudahood in ka badan $1 bilyan oo ka imaanaysa ugu yaraan shan diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha jiilka 4.5 ee Faransiiska uu soo saaray Rafale. Taasina waxay guuldaro weyn oo taariikhi ah oo sabab u noqotay in dunidao dhan ay hadal hayso iska horimaadkan. Xiisadda, Farax, weliba mid sii jirta. Waxa ugu daran oo walalku ka taagan yahay waa sidee bay uga jawaabi doontaa Bakistan xiisaddan.
Ilaa iyo hadda Bakistan, sidaad sheegtay Imaanow, waxay leedahay maana jawaabin. Maxay noqon kartaa jawaabta laga fili karo dhinaca iyo Pakistan?
Dhab ahaantii Faarax, markii la tix raaco, Bakistan waxay u muuqataa in hab diblomaasiyadeed ay uga dan leedahay inay weli ku celcelinaysa inay jawaabin, laakiin khasaare ka badan waxa ay samaysay Hindiya ayay mar horeba Bakistan waxay gaarsiisay Hindiya, sabab la xiriirta Hindiya in ka badan 31 diyaaradood oo lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo kuwa reer galbeedka ay soo saaraan Faransa iyo Ruushka ay ka mid yihiin iyo tobanaan diyaaradood oo kuwan duuliyaha lahayn ayay lumisay. Taas ay u dheer tahay in wasiirka warfinta Bakistan uu sheegay in 56 askari ay ka dileen ciidanka Hindiya, sidoo kalena askari nool nool ay gacanta ku dhigeen. Intaa waxaa dheer, weerarada ay ciidanka xuduudda ku sugan ee Bakistan ay geysanayaan waxay dileen ku dhawaad 20 rayid ah iyo boqolaal kaloo dhaawacya. Marka waxaad dareemaysaa inay tani tahay ama waxaa laga filan karaa waa Bakistan inuu yahay, marka loo eego mar horeba inay khasaaro weyn gaarsiisay Hindiya, in weeraro kooban. Wasiirka difaaca Bakistan oo kale waxaa laga soo xigtay in weerarada ama jawaabtooda ay noqon doonaan mid ku kooban Goobaha military taasoo jirta ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 40 goobo, ilaa iyo afar goobood aan idhaahde, oo military oo ku yaalla xadka Hindiya ciidankeeda lahaayeen, oo laba goob oo ka mid ay u shaqaynayeen sida xarumo dhexe oo loola jeedo inay yaalaan nidaamyadii la socodka iyo howlgelintaba, inay mar horeba burburiyeen Bakistan. Taasi waxay ka dhigantahay marka Bakistan inay qaadi doonto weeraro jawaabo oo xadidan, laakiin waxay Bakistan uga dan leedahay inay weli ku celcelinayso, iyadoo khasaare intaa laga gaarsiisay Hindiya, inay ka fogeyso aragtiyada diblomaasiyadeed inay iyada ka hor yimaadaan. Taasina waxaa loo arkaya inay Bakistan ay doonayso guul laba dhinac inay gaarto, oo ah guul diblomaasiyadeed iyo guusheeda weerar iyo howlgal. Oo maanta Bakistan waxay iskahorimaadkan u suurageliyey, marka loo eego habkooda weerar iyo teknolojiyadoodaba, meeshii ay joogeen ayay masaafo aada u fog ka saramareen oo aan horey loo qiyaasin.
Maxaa suuro geliyey, Imaanow, ilaa hadda inta la arkay Bakistan waxay joogtaa guul military oo jab military oo dhaqaale xooggan xataa uu kacay Hindiya ayaa dhacay, iyadoo weliba Hindiya iyadoo weerarka lahayd. Maxay tahay waxaa Bakistan u suuro geliyey inay guushan gaarto oo diyaaradaha casriga ee reer galbeedku ay soo saaraan ee jiilka afraad inay soo ridaan ku kalif, yacni waxa u sahlay waa maxay guushaas?
Faaraxu, marka loo eego falanqeynta ka imaaneysa labada dhinac, waa Hindiya iyo Pakistan, iyo sirdoonada reer galbeedka oo Faransiiska iyo Maraykanka ugu horreeyaan oo ka falceliyey hababka dagaal ee Bakistan. Marka koowaad waxaa loo arkaa in ay Bakistan helaysay xogo saxa oo sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Hindiya, waxayna sidoo kalena Bakistan awood u yeelatay inay la socoto ficilada ka imaanaya Hindiya. Taasi waxaa u dheer in sidoo kale ay Bakistan markii ugu horreysay kala hortegayso Hindiya si ay uga jawaabto si lamida Hindiya diyaaradaha kusoo weeraray, diyaarada kuwaasuu dhigmaa oo diyaaradaha Chineska soo saaray GC-10 ah. Tanna waxay ahayd guusha ugu weyn ee dagaal ee teknolojiyadeed ee Bakistan ay gaarayso tan iyo dagaaladii soo laalaabtay ee Bakistan iyo Hindiya u dhexeeyay. Marka Faarax, markii su-aashaas loo soo laabtay, guusha ugu weyn waxay ka helaysaa Bakistan waa sirdoonkeeda, teknolojiyadda iyo aadanaha ku saabsan iyo hababkeeda weerar, oo mar walba waxay arrinta kusoo dhammaanaysaa Bakistan waxay ahayd midda og sida ay u shaqaynayaan nidaamyada weerar iyo difaac ee Hindiya. Sidoo kalena waxaa meesha waxaa la yaab kale ee ku jira waxaa weeye in marka laga hadlayo Bakistan iyo Hindiya, waxaa jira dal kale oo isaguna ammaan weyn iska horimaadkan ka hela, waa Shiinaha, maadaama ay Bakistan adeegsatay gantaalada iyo diyaaradaha dagaal ee Shiinaha. Taasi marka isku darka guusha weyn ay gaarayso Bakistan ayaa ah hababkeeda sirdoon iyo la socod iyo teknolojiyadeeda. Taasna waxay ahayd wax Hindiya iyo dunidaba aysan qiyaasi karin in ilaa heerkaas teknolojiyadeeda iyo nidaamyadeeda difaaca iyo weerarba ay Bakistan ay joogaan.
Marka laga hadlayo ilaa hadda sida ay Shiinuhu, ama aad ka dhawaajisay Imaanow, ay uga faa'iidaysteen xiisadda labada dhinac oo awoodooda ay ku muujiyeen, ma la odhan karaa dhinacii Faransiiskuna way khasaareen iyo reer galbeedka, Shiinuhuna waxay heleen saamiyada suuqyada diyaaradahooda oo sare u kacay?
Faarax, marka loo eego warbixin waxaa jirta maanta baahisay wakaaladda wararka ee Reuters oo si weyn wararka gudaha ka dhacaya ka warramaysay, oo wakaalad reer galbeeda, laakiin waxay wakaaladdu si cad u sheegtay in 50% ay kor u kaceen saamiyada warshadaha difaaca iyo wax soo saarka difaaca ee Shiinaha. Shiinuhu ma heli jirin wax soo saarkiisa warbaahin iyo cid si weyn uga hadasha. Wuxuu maanta uga mahadnaqayaa Bakistan waa in wax soo saarka uu soo saaraya Shiinaha ee dhinaca difaaca ay u muuqdaan kuwo ka saro maray hubkii iyo diyaaradihii adeegsanaysay Hindiya ee ka imaanayay Faransiiska iyo Ruushkaba.
Marka la qiimeeyo ilaa hadda labada dal, weerarka ka yimid dhinaca Hindiya iyo jawaab celinta dhinaca Bakistan, marka laga tago ilaa hadda intaas, maxaa la filan karaa, Imano, oo weyn oo labada dal marxaladooda lagu suurayn karaa?
Marxaladan, Faarax, waxay dheelitirka dhinaca guusha waxay la jirtaa Bakistan. Hindiya weeye midda cadaadiska weyn dareemaysa. Waxaa la fili kara waxaa weeye in haddii xataa jawaabta Bakistan ay noqoto mid kooban, xiisaddu intaa kuma dhammaan doonto. Hindiya dhabaantii waxaa gaaray khasaaro weyn, dagaal muddo 6 bilood socon karay kharashka loogu talagalay mar hore waxay lumisay Hindiya. Hindiya haddii xataa xiisadan xal loo helo, waa mid isku dayi doonta in habab kale ee isku dayda inay ku waxyeelayso Bakistan. Dhab ahaantiina waxaa shaqo weyn la kulmi doona sirdoonka Hindiya, kuwaasoo guuldarrada ugu weyn iyaga hadda la kulmaya, maadaama aysan qiyaasin in diyaaradaha dagaalka iyo teknolojiyadda Chineska iyo Bakistan ay iska saaciideen inay yaalaan xadka ama meel ku dhow xadka labada dal. Taasna waxay guuldarro ugu weyn la kulmay. Marka waxaa loo arkayaa in Hindiya aysan intaan ku joogsan doonin haddii xataa wadaxaajadu yimaada ama xal loo helo xiisadan. Hindiya way isku dayi doontaa inay jabkan weyn taariikhdeeda aan ka hari doonin inay isku daydo inay kasoo kabato xiisadan. Waxaa loo arkaa inay tahay mid sii jiri karta. Dhinacyada hubkooda khasaaraha weyn oo la kulmay laftirkooda waxay isku dayi karaan inay door ku yeeshaan oo ay isku dayaan inay gacan mar kale Hindiya ku siiyaan inay horumariyaan nidaamyada ay adeegsanayso diyaaraduhu ay ka mid yihiin. Marka xiisaddan waxaa la dhihi karaa, Farax, waa bilow, ma joogto meel xilligan la qiyaasi karo inay dhammaad tahay. Khasaaraha ka dhacay dagaalkan ama iska horimaadkanna runtii waa mid aada uga sarreeya waqtiga iyo marxaladda hadda lagu jiro, oo marxalad dagaal toosa uusan dhicin, waqti dagaalka uu jirayna uu ahaa waqti kooban. Taasi laakiin waxay dhalisay dagaal dhaqaale lagu geli karay iyo hub lagu geli karay waqti intaa ka badan. Marka xiisaddan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii jiri doonta. Juqraafiga iyo gobolkaasna wuxuu u bilaabmay xiisad hor leh, iyadoo horey loo ogaa cadaawatinimada dheer ee labadan dal, Bakistan iyo Hindiya, u dhexeeyey.
Imaanow, la kala safashada dabcan ee dunidu tan intii weerarkan iyo dhacdadan ay bilaabatay way sii kordhaysay. Bal waxa aad wax kooban naga siisaa sida ay dunidu uga falcelisay iyo sida dalal kala duwan ay ula kala sarafteen New Delhi iyo Islamabad.
Faarax, waxaan rabaa intaan taas ka jawaabay inaan hal wax halkaa ka bidhaamiyo oo laga yaabo inay wax tarayso daawadayaasha Gaylan Media. Waa in iska horimaad kasta oo dhaca, dalalka warshadaha difaaca ama wax soo saarka hubka leh waxay u degdegaan in goobtaas uu iska horimaadku ka taagan yahay hubkooda lagu dhex arko. Taasi mararka qaar xataa kuma saabsana rabitaan iyo xiise loo qabo in labada dhinac midkood uu guulaystay. Waa wax ku saabsan arrimo ganacsi, iyadoo isku dayayaan dalalka wax soo saarka iyo warshadaha leh in hubkooda ay kusoo bandhigaan goobtaas. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa Turkigu wuxuu si weyn iskugu dayayaa hadda inuu ku dul lug ku yeesho iskahorimaadkan. Ma ahan inuu taageeradiisu ay ku saabsan tahay taageero uu Bakistan keliya ku taageer, lakin wuxuu doonayaa Turkiga in mar kale hubkiisa laga dhex arko goobtaas. Waxaad dareemi kartaa masaafada China maanta ay soo jirtay, taasooy ku gaartay iskahorimaadkan oo loo adeegsaday qalabkeeda. Taasi marka waa wax u baahan mar walba inaan niyadda ku hayno. Keliya kuma saabsana inaan dhihi karno Bakistan iyo Turkiga oo dalal Sunni oo haddana isbahaysiga Islaamka qayb ka ah. Wax ka weyn ayaa mararka qaar ku jira dagaalada, oo ah in warshadaha wax soo saarka ay aada u daneeyaan dalalku inay kusoo muujiyaan fagaarayaasha dagaalada. Waxaan sheegi karnoo kale, Faarax, waxaa weeye tobanaan sano ama bilowgii qarnigan dunida fagaarayaasha iskugu timaado oo loo soo qaadan karo golaha Qaramada Midoobay oo kale, dalalku waxaa laisku ixtiraami jiray warshadaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo dalalku sidii dimuqraadiyadooda iyo horumarintooda ay la xiriirto. Laakiin maantay dalal Yurub iyo Carabta oo dhaqaalahooda iyo horumarka jiraan ognahay waxay dalal badan ka doorbidayaan Iiraan oo kale, sabab la xiriirta dunidu hadda waa wax aana u baahnayn in la isxasuusiyo in marxaladda dagaal ay dhinac walba mar walba gaari karto. Ixtiraamka ugu weynoo maanta dunidu waxa ay ku imaanayaan waa hubka. Taasi marka waxay khasab ka dhigaysaa in marxalad kastoo dagaal ama iskahorimaad kastoo dagaal la arko dalal la kala safanaya dhinacyada. Ilaa hadda dalalka ugu badan waxaa mar walba lagu tiriyaa inay la safan yihiin Hindiya, gaar ahaana marka loo eego Maraykanka, Ruushka iyo Israel oo dana gaar ah ay kala dhaxayso Hindiya. Maraykanku inta badan, Trump oo kale iyo ku-xigeenkiisa oo xalay hadla, labadaba waxay muujinayaan inay dhexdhexaad haysadan ka yihiin oo labada dalba ay xiriir wanaagsan la leeyihiin. Laakiin mar kasta Maraykanku waxaa laga fili karaa hubkiisa inay yaalaan dhinaca Hindiya ama taageeradiisa. Waxaa kaga weyn marka loo eego iskaashigaas iskaashiga Hindiya ay la leedahay Israel iyo Ruushka. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Hindiya waxay heli kartaa iskaashiga ballaaran ee reer galbeedka oo lagu daray Israel iyo Ruushka. Waa anaga hadda aragnay in warshadaha Faransiisku ay goobtaas ku fashilmeen. Kuwa Ruushka ayaa sidoo kale caqabad weyn iyo dhibano u noqday Bakistan, sidoo kale iyagoo meesha ku fashilmay. Diyaaradaha ay adeegsanaysay Hindiya ee shalay kusoo weeraray oo magaalooyin ka mid a Bakistan laftirkeeda waxay diyaarada ay soo saardhay Israel. Marka dheelitirkaas inta ugu badan wuxuu la jiraa Hindiya, laakiin taasi waxba Hindiya ma tarin oo fadeexad weyn bay u horseeday, oo dabcan haddii jarnaalada Hindiya ee howlgalladan diyaarinayay ay sii qiyaasi kareen waxa ay la kulmi karaan, waxaan isleeyahay way ka baaqsan lahaayeen marka loo eego guuldarrada aan taariikhda dhan ka heli aan ka hari doonin.
Dhinaca Bakistan markaan usoo laabano, Bakistan dhab ahaanta waxay haysataa taageero weyn oo ka imaanaysa Shiinaha. Shiinaha iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya iskaashi weyn oo laga yaabo dalalka galbeedka dhexdooda iska jirin. Waxaan aragnay wax soo saarka warshadaha Shiinaha marka ay tagaan Bakistan, dib baa loo farfaraa, loo hagaajiyaa. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, waxaa jira nidaam difaac oo wacdaro weyn ka dhigay iskahorimaadkan oo lagu magacaabo HQ-9PE, laakiin markiisii hore wuxuu ka yimid nidaamka difaac Shiinaha, waxaana la oran jiray HQ-9B. Dib waxa u farsamaysay Bakistan. Sidoo kale Bakistan waxay awood u leedahay inay dib u hagaajiso diyaaradaha iyo qalab kastoo ay kala imaanayso Shiinaha, si ka duwan Maraykanka oo aan xataa u ogolayn isbahaysigiisa. Waxaan aragnay Ingiriiska iyo dalalka kale waaweyn ee quwadaha ee Yurub umuu ogola in diyaaradihiisa F-35 iyo diyaaradaha lamidka ah ee jiilka shanaad inay dib u habeeyaan. Laakiin si ka duwan, taageero u dhigma intay Hindiya helayso waxaa uga filnaatay Bakistan taageerada ay ka helayso Shiinaha. Aada isaguna waxaa tartan ugu jira Turkiga oo maraakiibta uu u sameeyey Bakistan dardargeliyey, gantaalla gaarsiiyey. Diyaaradaha ugu weyn ee haysato duulyaha lahayn Bakistanna waxay ka yimaadeen dhinaca Turkiga. Marka waxa ugu weyn ay heli karto Bakistan waa Turkiga iyo China, laakiin taasi marka loo erko wax soo saarka warshadaha siday ugu furan yihiin Bakistan ayaa ku filan marka loo arko sida Hindiya uu wax soo saar aan iraahday uga heli karto qalabkii waxyaabaha uga baahan tahay galbeedka oo dhan oo laisku daray iyo Israel iyo Ruushka. Waxaan aragnay in diyaaradaha hadda ku fashilmay gacanta ciidamada cirka ee Bakistan ee Rafale qiimo ka weyn qiimaha dalalka Yurub laga siiyo ayuu Faransiisku ka siiyey. Halkii diyaaradba waxay ugu fadhisaa Hindiya 288 milyan, halka dalalka qaarna ay ku helayeen lacag intaa ka yar oo 80 milyan gaaraysay. Marka waxaan oran karnaa waxba Hindiya uma tarin taageerada weyn iyo tirada badan iyo magacyada badan ee taageeraya marka loo eego waxqabadka Bakistan ay ka helayso Shiinaha iyo Turkiga.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Iimaan Maxamed Jaamac, oo wariye Soomaaliya, islamarkaana si dhow la socday xiisada u dhexaysa wadamada Hindiya iyo Pakistan oo muddooyinkii lasoo dhaafay labada dhinacba ay xaaladoodu cirka isku shareertay, kadib markii ay si toosa u dagaalameen oo Hindiya ay bilowday gacanka hadalka, laakiin khasaarihii ugu ballaarnaa uu kasoo gaaray. Warbixinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkan iyo waxyaabaha kasoo kordhaba.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.